Maanta waxaan kulan u qabannay wadatashi ah wasiirada iyo mas-uuliyiin ka socda maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka kumeelgaarkaas Khaatumo. Wadatashigu wuxuu daarnaa inaan kala tashanno qorshaha howlgelinta nidaamka aqoonsiga qaran ee waddanka. Qorshahan oo aan muddo diyaarinaynay, aan ugu talagalnay inaan ku maaragtay ku dhaqangelinno nidaamka aqoonsiga qaran waddanka oo dhan ayaanu kala tashanaynay. Qorshuhu wuxuu ka maaragtay ka kooban yahay, uu haga u noqon doonaa hirgelintayada nidaamka aqoonsiga. Nidaamka aqoonsigu wuxuu ka howlgalay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Guud ahaan waa si dhammaystiran ayaa uga shaqeeya. Haddana waxaa qorshuhu yahay inaanu ku baahino nidaamka aqoonsiga maamulada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo intii kale oo noo dhiman, insha Allah haddii Ilaahayma. Dhowaanna waa ka hirgelayaa. Wadatashiga si fiican ayuu maanta noogu qabsoomay, insha Allah haddii Ilahaydmana. Hadda waxaan gudageli doonaa hirgelinta nidaamka, insha Allah.
Iyo wadatashiyo ayaad la samayseen qaar ka mid a maamul goboleedyada. Maantana shirkan ayaa halkan Muqdisho ka daafurteen oo ah kii ugu ballaarnaa ay dowlad goboleedyada ka qayb galaan. Maxay tahay tillaabada xigta aad qaadaysaan?
Waxaa xigta, waxaa arrimahan wadatashigan hadda la yeelanayno, waxaan kaloo samaynay wadatashiyo aan ugu tegaynay maamul goboleedada oo aan qaybtood u tagnay already, qaybna waa u tegaynaa. Hadda qorshaha noogu jira, qorshuhu waxa weeyaan, maadaama qorshaha hadda aan wadatashigii dhammaystirnay, waxaa xigaya inaan xarumihii inaan ka furno maamul goboleedada, Ilaah idinkiis, insha Allah dhowaan. Hadba maaragtay xarumaha siday u kala horeeyaan ayaan u furaynaa, iyadoo aanu aan maaragtay tixgelinayno diyaargarowga magaalooyinka iyo hadba dadka ku nool, insha Allah haddii Ilahaydmo. Marka qorshahaas ayaa xigaya haddii Ilahaydmo.
Waaya, fariinta aad la wadaagaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan qaadashada kaarka aqoonsiga?
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan ku dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ku nool waddanka inay qaataan nidaamka aqoonsiga. Caasimadda waa laga qaadan karaa. Waxaanu ka furnay afar xarumood oo joogto ah oo qofka xilligu doono uu tago, 8da ilaa 4ta galabnimo furan oo uu ka qaadan karo. Waxaan hadda qof kasta oo la siinayaa nidaamka maaragtay nambarka u gaarka qof kasta oo uu weligiis maaragtay ilaa inta uu ka dhimanayo lagu aqoonsan karo. Waxaan ku bixinaa certificate, insha Allah haddii Ilahaydmo. Waxaana ku xigaya ID kaarkii. Dad fara badan ayaa waxayna weydiinayaan goorma ID kaarkii la bixinaya. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u sheego in ID kaarka ay heli doonaan, insha Allah haddii Ilahaydmo. Shahaadada ay hadda haystaanna inay ku heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin, ama adeeg dowladeed ha ahaado ama adeeg aan dowli ahayn, oo bangiyadu ugu horeeyaan, oo bangiyadii aan la fariisanay ay diyaar u yihiin inay aqbalaan qof ugu adeegaan aqoonsiga. Waxaan rabnaa in qofku ka maarmi karo isagoo nambarkiisa 11kiisa nambar inuu adeegyada ku access garayn doono. Taasna wada hadal fiican ayaa nooga socda bangiyada. Systemskii hirgelin lahaa arrintaas ayaan wadnaa, insha Allah haddii Lahayd. ID kaarka physicalka ana dhowaan ayay dadku heli doonaan, insha Allah haddii Lahayd.